Qof walba oo bini aadan ha buurnaado, caata ha ahaado, murqaha ha lahaado, murquhu leeyahay ha u badnaadaan, ha u yaraadaan. Marka murqaha markay kaa dhacaan, caatana aad noqotid, jirkaaga foolxumuu noqonaa. Waxaad noqonaysaa from fat to skinny fat. Asxaabtaa, saaxiibkii Maroole Masal waaye. Soo dhawaada mininka minikini waaye. Adiga walaashay, walaalkay, haddaad channelkan ku cusub tahay, aniga magacayga waa Cabdinaasir. Waxaan suubiyaa videoyo ku saabsan fitness, bodybuilding iyo raashinka. Marka subscribe dheh, gambaleelkana taaba si aad u hesho video marka aan suubiyo. Videoga maanta wuxuu ku saabsan yahay sidee isku caateyn karaa ama maxaan u caatoobi waayey. Dad badan ay soo weydiiyeen su-aashaas, waxay dhaheen programyo kala duwan ayaan tijaabinay, welina ma aanan caatoobin. Marka waqtiga hadda aan joogno, haddaad Google ama YouTube ku qortid sidee isku caateyn karaa, 1 milyan oo program kuu soo baxaya. Programyadaas dhan ma ahan kuwa adiga wax kuu tarayo, waa kuwa la rabo in adiga product lagaa gado ama program lagaa iibiyo. Annaga bini aadan aan ahnay, mataqaana, haddiina la dhaho, mataqaana, wax fudud waa iska jecelna. Haddiina la dhaho kaniinigan cun ama caleentan cab waad ku cadoobaysaa, waa rabnaa. Ama haddiina la dhaho, mataqaana, adoo 100 kiilo mataqaana bil gudaheed six pack ku yeelanaysaa, waa rabnaa waxaas, mataqaana. Laakiin wax macnaha suurtagal ama macquule ma ahan. Qaarkiin idinka idin kamid a, mataqaana, waa soo tijaabiseen waxaas, waana aragteen. Qaarkiin idinka idin kamid a kaniiniyaasha la isku cateey way soo isticmaaleen, caleenta la sheegay waa la isku cateey way soo isticmaaleen, wax ka dhacayna ma jiraan. Marka maanta waxaan kuu sheegaa shan siyaabood oo aada u fudud kaana caawinaya markiino inaad catoodid. Arrinta koowaad oo kaa caawinaysa inaad catoodid waxay tahay inaad iska dhaafto inaad banaanka wax kasoo cuntid ama aada u yaraysid. Waxaad kaloo iska dhaaftaa waxyaabaha sokorta ay ku badan tahay, sida naanaca, buskutka, xalwada, juklaatada, iyo waxaad kaloo iska dhaaftaa fast foodka sida hamburgerka iyo pizzada. Waxyaabahaas caloriga ku jiro aada u badan yahay. Haddaad waxyaabahaas cunaysid, marnaba ma caatoobaysid. Tusaale ahaan, bac nacnac oo 500 oo grama iyo saddex xabood digaaga markin oo isqabo oo sidooda loo suubiyey, waxaa badan kilo caloriga ku jira bacda nacnaca. Bacda nacnacna waa 500 oo gram bes. Marka maxayd ii sheeg, mataqaana, haddaad rabtid inaad catoodid, waxyaabahaas inaad iska dhaaftid ama aada u yaraysid isticmaalkooda waayo. Arrinta labaad waxay tahay kaa caawinaysa inaad iscataysid inaad iska dhaafto sokorta qarsan. Sokorta qarsan waxaan ka wadaa sokorta aan ku darsano shaaha, sokorta aan ku darsano kafeega, sokorta aan ku darsano cabitaanka. Runtii sokortaas uma baahna jirkaaga. Tusaale ahaan, maalintii haddaad isticmaashid shan koob oo shaaha, koobkiina laba qaad aa ku darsatid, meeshaas waa 10 qaado. 10 qaad oo sokora kilo calorie ku jiro aada u badan yahay. Waxaa laga yaabaa inuu ka badan yahay ama leegyahay half kilo caloriga maalintii aad u baahan tahay. Marka isbar inaad isticmaashid ama aad cabtid, mataqaana, cabitaankaaga ama shaahaaga ama kofeygaaga, mataqaana, sokor la-aan. Arrinta saddexaad ee kaa caawinaysa inaad cabtoodid waxay tahay inaad si joogta wax u cuntid, raashinna guriga aad ku diyaarsatid. Tusaale ahaan, mataqaana, wiigii waxaad diyaarsan kartaa laba ama hal maalin ugo inaad raashin diyaarsatid. Wiigaas dhan waxaad cunaysay. Markuu raashin guriga kuugu diyaarsan yahay, banaanka si sahlan wax mauga soo cunaysid. Aniga shaksiyan, mataqaana, wiiga laba maalina raashinka wiiga dhan aan isticmaalaya aan subsadaa, caagagaan ku shubtaa, filinjeerkaa gashtaa. Fiiri, marka iskoolka ka timaad ama shaqada aa ka timaad, aada u daalan tahay, mataqaana, waxaa is leedahay guriga markaad tagtid raashin ma suubin karta, banaanka wax ka cun. Markaas McDonaldka ama pizzadaasi maraysa ama pizza ama Big Mac aad soo gadanaysaa. Marka maalin walba, mataqaana, markaa shaqada ama iskoolka ka timaada Big Mac iyo pizza cuntid, markana weligaa ma caatoobaysid. Marka isbar guriga inaad raashin ku diyaarsatid, dhowr maalin raashinkood hal maalin diyaarso, filinjeerka gasho. Waxay kaa caawinaysaa banaanka inaadan wax kasoo cunin. Mideeda kaleeto, mataqaana, sida joogto inaad wax u cuntid, mataqaana, maalin walba, mataqaana, saddex afar waqti intaad awoodid, mataqaana, si joogto u cun. Inaad si joogto u cuntid wuxuu kaa caawinaa, mataqaana, insulinigaaga mar walba labeel u ahaanaa. Insulin waa hormone jirka biniaadanka ku jiro, shaqadiisana ay tahay inuu labeel ka dhigo glucosega dhiigga ku jiro. Afraad ee kaa caawinaysa inaad iscataysto, tan ugu muhiimsan waa inaad tahay caloric deficit. Energyga kaa baxo iyo kan kusoo galo waa inuu badan yahay, kan kaa baxo kan kusoo galna uu yaryahay. Markaas kadib aad caatoobaysaa. Tusaale ahaan, maalintii haddaad u baahan tahay 3000 oo kilo calorie, waa inaad cuntaa 2500 kilo calorie si aad u caatoodid. Marka hadda kahor waxaa ballan qaaday inaan, maxay sheeg, video ka suubinayo sida kilo caloriga loo xisaabo, laakiin waxaa shuruud ka dhigay videogaas inuu like iyo subscribe iyo share badan uu helo iyo comment badan uu helo, laakiin videogii weli qof ma aysan fiirsan. Haddii aad rabtiin aniga, mataqaana, inaan video kasoo suubiyo sida kilo caloriga loo xisaabo, idinka idinku xiran tahay. Markaan ka suubinayo kilo caloriga si loo xisaabo video, 10 saacadood ay iga galayso. Marka motivation aan u baahanahay runtii. Maxayd ii sheeg, mataqaanaa, kilo caloriga si loo xisaabo haddaad barato, markiino jirkaaga suu ekaanayo adaa go-aanka gaaraya. Mar walba aad rabto, mataqaanaa, si goalkaaga ku jiro inaad u cuntid, waa inaad taqaanaa inta kilo calorie aad cunaysid. Markaad miisaan iska dhimaysid, markaad miisaan is saaraysid, maaragtay, waa inaad ogtahay inta kilo calorie aad u baahan tahay. Marka muhiim waaye ama way fiican tahay inaad baratid adiga shakhsiyan sida loo xisaabo kilo caloriga. Marka arrintaas anaa video kasoo suubinaya, idinkana motivation isiiya. Videogan, mataqaana, hadduu like, comment iyo share iyo subscribe badan helo, ballan waayo waan kasoo suubinaa. Asxaabta, arrinta shanaad oo idinka caawinaysa inaad miisaanka iska ridiin waxay tahay inaad dhaqdhaqaaqa badisid.
Haddii aad tahay qof aanan jeclan gym ama sport kale inuu suubiyo, waxaad suubin kartaa weegii 4 maalin ayaad banaanka kusoo lugeyn kartaa ama kusoo ordi kartaa. Haddaad weegii 4 maalin saacad ama 2 saacadood banaanka kusoo lugeysid ama 45 daqiiqa ilaa saacad banaanka kusoo ordid, miisaan wuu kaa dhacaa, wayna kugu filan tahay. Laakiin socod markaan ku leeyahay, waxaan ka wadaa socod maxay dii sheeg mataqaana markaas miisaan dhimis loogu talagalay, wadnahaaga garaaciisana xoogaa kor u kacmaayo. Intaa socodka ku jirtidna wadnahaaga garaaciisa kor u qaadan yahay. Kama wada socod qofkii kaasoo horbaxo oo la istaagaysid oo la sheekeysanaysid. Midada kaleeto waxaa aada muhiim ee mataqaanaa markaa miisaan iska ridaysid inaad korka dhan wala training garaysto. Aniga shaqsiyan gym aan jeclahay, waxaan kugula talin lahaa 2 ilaa 3 maalin wiiga gymka aad korka dhan wala training gareey. Sababta waxay tahay, markaad iscateynayso murqaha way kaa dhacayaan. Qof walba murquu leeyahay, ha buurnaada, caata ahaado, murquu leeyahay, ha u badnaadaan, ha u yaraadaan. Marka murqaha markay kaa dhacaan, aadna caato noqotid, caatinimadaada ma noqonayso mid aad ku qanacsan tahay. Waxaad noqonaysaa from fat to skinny fat. Marka aaday muhiim u tahay mataqaanaa korka dhan inaa wala training garayso. Korka dhan inaa wala training garayso waxaa ka wadaa murqaha kor ku yaal dhan inaa wala training garayso: lugaha, dhabarka, gacnaha, xabadka, garbaha, meel walbo. Marka haddaa tahay xitaa qof aanan gym jeclayn, guriga ku suubin kartaa. Haddii macquul kuu tahay ama aad awoodid inaad guriga ku training garaysid korka dhan, guriga xitaa waad ku suubin kartaa, laakiin gymkaa fiican. In asxaabta aad iyo aad umahadsan tihiin daawashada videogan aad daawateen. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe dhe, like dhe, asxaabtaadan u share gareeya. Asxaabtii hore idinkana like dhaha, commenti kasoo bixiya, asxaabtiinan u share gareeya si channelku noogu weynaado. Aad iyo aad umahadsan tihiin daawashada videogan aad daawateen. Waxaa noo balanaa videogan videoga ku xiga.